Sanadkii 2009-ka, isagoo xilligaas jiray 17 sano, ayaa la guddoonsiiyey biladda hogaamiyaha dhalinyarada ee sanadka. Wuxuu ka mid yahay koox dhalinyaro ah oo ay soo xusheen qoyska boqortooyada dalka Norway, kana mid ah wufuudda sanadlaha ee ka qayb gasha madasha dhaqaalaha adduunka. Wuxuu horey usoo aasaasay dhowr shirkadood oo qaarkood maanta ay ka shaqeeyaan dad ka badan 100 qof. Haddana waa milkiilaha iyo wax ka aasaasaha shirkadda Zubit, oo dad badan ay aaminsan yihiin inay mustaqbal aada u weyn ku dhex leedahay suuqa logistiga dalka Norway. Waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan waa Soomaali, adiga muuqaalka daawanaya iyo aniga oo kale ah. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhambaal. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dhambaal iyo warbaahinta NorSom News. Magacaygu waa Saciid Maxamuud Muuse. Sidaan barnaamijkii kan ka horreeyay ku sheegay, dalka Norway waxaa ku dhaqan dad Soomaaliyeed oo tiri ahaan gaarayo 44,000. Ku dhowaad 50% ama kala bar waa dhalinyaro ku kortay ama ku dhalatay. 10kii sano ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanayay guulaha ay dhalinyarada Soomaalida ee waddanka ku kortay ama ku dhalatay ka gaarayaan qeybaha kala duwan ee bulshada dalka Norway, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto siyaasadda ama ganacsiga. Guulaha ay dhalinyaradan gaaraan waa kuwo ka qarsoon bulshada ay ka dhasheen ee Soomaalida iyo warbaahinta Norway oo inta badan xoogga saarto waxyaabaha xumaanta ama negative-ka ah. Barnaamijkeena Dhambaal ee isbuucan waxaa marti noogu ah Shaafici Maxamed Aadan. Shaafici waa milkiilaha shirkaddan garabka ee ka muuqato oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn uguna horeeya ee bixisa casharada ama sida gaarka ardayda looga caawiyo ama leksehjelpiga, maahan Oslo oo keliya, laakiin guud ahaan Norway oo dhan. Sidoo kale Shaafici iyo saaxiibkii waxay 2 sano ka hor wada aasaaseen shirkaddan Zubit, oo laga yaabo inaad magaceeda ama loogadeeda hore u aragtay haddii aad ka adeegato internetka. Dadka ka faallooda ganacsiga Norway waxay marar badan ku celceliyeen in shirkaddan uu wax ka aasaasay wiilka Soomaaliga ah ay ka mid tahay shirkadaha revolutionka ama kacaanka gelin kara qaabka ay u wada xiriiraan macaamiisha ayagoo guryahooda jooga, alaabta dukaamada kasoo dalbado iyo dukaamada alaabta iibiyo. Caadiyan markaad internetka wax ka dalbato waxay qaadataa maalmo, isbuuc ilaa 2 isbuuc meelaha mararka qaarkood, laakiin Shaafici iyo shirkadooda cusub waxay aaminsan yihiin inay xilliga sugitaanka alaabta kasoo dhimi karaan 2 isbuuc ayna keeni karaan 2 saac.
Af English horta waxaa la yidhahdaa "Need is the mother of all inventions." Annagana de markaa need, baahi saasana ma ahayn, waxayd keliya waxaan u baahneen internetkan rabnin waxaynan ka dalbano film in loo keeno. Maalin waxay ahayd habeen Jimco ah. Filimkan internetka ka dalban rabnin, waxaan lagu yidhi meesha waxay qaadanaysaa 2 to 5 days intay imanayso. So intaan iska sugi lahayn, waxaan galnayn Platekompaniet oo shirkad kaloo Norweji ah. Web pagekeeda markaan galna, waxaan ragnay shaygan raadinaynin wuxuu yaalaa suuqa ilaa 12, 14 kilometer. So gaadhigeenan kaxaysan waan tagnan, waxay waan soo iibsanin. Soo noqodkii marka aniga ninkan de business baa yaranara waalay. So business aan ugu sheekaysanaynen aan lahayn nimankan imika meeshii ugu horeysaan galnin web pagekii waxaa dhaafay customer baa dhaafay. Imika shay baan rabnay inaan ka iibsano, waxay waan ka iibsan kari weynin fadhi, waxay qaadanaysay 2 ilaa 5 maalmo. Kuwan kalena wax kasoo qaadanin iyaga macal web pagekooda waxaa ku qoran ama internetka ka dalbo, sug 2 ilaa 5 maalmo, ama dukaanka tago soo doono adiga. Intaasoo gawaadhi baa Oslo wareegsanaysa, intaasoo dhalinyaro baa jooga oo shaqo ama wax u kala baahan. Waxaan ka fikirnay marka haddaan qof ku oran lahayn waxaa noo soo qaad oo guriga nagu keen, ma lacag ma ka bixin lahayn? Annagana de anaga tusaale ahaan annagaas ka qaad isku qaadanin de aniga haa 150 korona inuu shayga lii keeno intaan suuq Bjørndal baan deganaan, intaan Bjørndal kasoo socono ilaa suuqa waxaan loo qaatay qof inuu noo keeno. So waan start inaan yara eegno. Waxaan aragnay 99 2000kii shirkado baa Mareykanka markaa soo baxay oo waxaan trygareynaya markaa wax internetka inaad ka dalbatid markiiba kugu keenan saacad gudahooda. Problemka nimankaa haysta waxay shay walba waxay rabeen iyaga inuu wax horta waxay soo iibsadaan iyo dadka kasii iibiyaan. Laa wuxuu noqotay warehouse baa loo baahan yahay, logistics, gawaadhi inay soo iibsadaan, wax walba. So as they were succeeding oo shirkadii sii weynaanaysay, de lacagtii minuska sii gelin way sii badnaanaysay. 2009 iyo meelahaas waxaa soo baxay marka shirkadahan Airbnb iyo Uber, oo shay wax ay leeyihiin ma jirto, gawaadhi ma laha, guriyaasha ma laha, wax ay leeyihiin ma jirto, software keliya isticmaalayaan iyo sharing economy. So waxaan isnii okay, adna haddaan waxaa isticmaalno sidaan waxaan ku sameyn karnaa. So marka IT waxaan ka naqaana ma jirto. So waxay noqotay markaa niman baan qoranen oo markaa IT-ga yaqaana oo shirkadana markaa stocks ka helay, akshar ka helay shirkadda oo nala soo galay.
IT-gii baan iyaga markaa ininka taa intaa ku taqsuda, annagana waxaan ku focus garanayna sidaan waxaan business uga soo saarno.
Shaafici iyo saaxiibkii xilliga ay shirkadda abuurayaan waxay kusoo beegmatay xilli adduunka oo dhan ay soo badanayaan dadka sida online-ka wax ku iibsado, iyadoo shirkado badan ay u wareegayaan ama qeybo ka mid ah ganacsigooda u wareejinayaan inay ku iibiyaan qaab online ah. Sanad iyo wax yar kadib markii ay shirkadooda bilaabeen, waxaa maalgelin dhan 12 milyan oo lacagta Norway ah ku sameystay laba ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Norway, waa NorgesGruppen iyo Schibsted.
Eegnen marketka meesha xagee ugu fudusan tahay waxaan in laku try gareeyo internetkana. Markaan galnaynayo Virke oo markaa organizationka shirkadaha Norway oo de wax kala iibiya baan u tagnaynayo, nambaradooda iyo statisticooda oo dhan baan lasoo siiyey. Waxaan aragnay marka, okay, electronicska baa aad iyo aad internetka lagu iibsadaa. Electronicna waa wax simple, caadi la qaadi karo. Telephone iyo waxaas waa caadi. Haddaad raashin qaadisid ama medicals qaadisid, a lot of restrictions iyo wax oo dhan baa lagu soo saaraya, sharciyo oo dhan baa ku qabanaya. So waxaan okay, electronic aan ku bilaawno, aan tusno waxaan inay shaqaynayso, bacdeen markaas baan u tegi karnaa shirkado kale. Schibsted oo marka our investor ah baan at the same point aan la hadlinen. Markaas at that point lacagii shirkada soo gashada ma jirto, men we were meetings iyo shirar baan kolbas la lahayn iyo status inay eegaan de nimadan wax may soo kordhinayaan. Mar walbaan is aragno de wax shirkadda may kusoo kordhay ama way isdhiibiyeen ama iyo waxaas de. So markan contractgana loo saxeexay, 3 bilood kadib ba Schibstedna markaa ay yidhahdeen, okay, shirkadda de markaa waa maal gashanayna oo investors nagu noqdeen. Schibstedna markaan anagoo Schibsted processka wadano, iyagana shirkadda lacagta soo gashatay, markaasna waxaan bilaabnay NorgesGruppen inaan la hadalno, waayo imika markaas waxaan tusnayn marketka way shaqeynaysa inaad wax internetka ka iibsatid, aad guriga dadka lagu geeyo 2 saacado. Expert markaa wuxuudi markaas waan u bilawneen. Waxaas baan qaadanina NorgesGruppen la tagnan ku niri, okay, ninkan waxaan ognahay nin raashinka internetka ka bilaawaysan imika in laka dalbado, system baan haysano, waxaan nin qabani karaa, aan test garano. Waan bilownen 6 bilood, 8 bilood baan testing la wadnen. Testingkii sida loo wadnen hadhowta waxaa la yidhi, okay, contract waan la siinaya. Ugu horeysay logistic company oo kale baan hayn. So waxa na soo geliyey de wax badan bay ahayd, waayo ninka alaabta qaadaya lacagtiisa anakii horta na soo gelisay oo soo aan wixiisa isaga siinaynen. Iminka modelka waan yara bedelnen. So marka NorgesGruppen oo kale oo kundaheena ah waxaan sameynaa kundihii iyo transport companyga iyagaan isku xidhnaan, ku niraahday idinka ku heshiiya waxaad kala qaadanaysaan, min labadiinaba platformkaad ku wada hadlaysaan, systemkaad isticmaalaysaan waa systemkayga. So adigana waxaad bixinaysaa licensing fee baad bixinaysaa bil walba, adigana licensing fee baad bixinaysaa bil walba. So wixiina soo geliyey way yaraatay, men faa'iidadeena way badnaatay.
Sanadkii 2017-ka waxay Shaafici iyo saaxiibkiis u sharaxnaayeen biladda hal abuuraha ganacsi ee sanadka, biladaas oo ay bixiso Madasha Ganacsiga Mustaqbalka Norway. Sidoo kale wuxuu hore uga mid ahaa koox dhalinyaro ah oo uu xushay dhaxal sugaha boqortooyada dalka Norway, kooxdaas oo ka mid ah wufuudda caalamiga ah ee sanad walba ka qayb gasho shirka Madasha Dhaqaalaha Adduunka ee sanadkiiba marka dhaco magaalada Davos ee dalka Switzerland.
Global Shapers wuxuu ka mid yahay group within maxaa la yidhahdaa, World Economic Forumka. Waa groupkan Davos sanad walba world leaderska, business leaders, religious leaders, adduunka dhan isku yimaada, la yidhahdo adduunka sidii uu horumari lahaa, maxaan soo kordhinaa. So waxaan u maleexayd ilaa 2010 maybe aan u maleynahayd oo la yidhi marka iyagoo shirkan la leeyahay adduunka 50% of the world population, dadka adduunka ku nool, 27 jir bay ka yar yihiin. Waxaa maanta meesha groupka meesha waxa fadhiyana de waa odayaal 50 sii dhaafiya. Haddaan rabno in adduunka wax laka bedelo, dhalinyarada wan soo gelino meeshan. So marka leaderyada meesha la fadhiyo waxaa lagu yidhi, okay, waxaan lisaaray inaad wadamadiina markaad ku noqotaan inaad group soo saartaan dhalinyaro ah 20 ilaa 30 u kala dhexeeya oo aad leedihiin the local impact sameyn karo, adduunka inuu wax kusoo kordhiyaan. So groupka markaa Norway delegation baa ka baxa, waa business leaders, shirkadaha Norway uga waaweyn, nimanka iyo naagaha ugu lacagta badan leh. Marka ninka le Reitan Gruppen, Rema 1000 iyo Narvesen iyo waxaas iyo Ferd, ninka le Johan Andresen, waxay ninka Norway ugu maalka badan. Waxay la shaqeynayeen markaa reer boqor, Kronprins Haakon iyo Kronprinsesse Mette-Marit, labadabana ku jiray marka World Economic Forumka. So waxaan lagala soo hadlay Slottet 2012 baan maleynyahayd oo yidhi interview baa lagu yeedhiya, waayo dad baa reference oo yidhi inankan inaad eegataan. Markaan waxaan ahaa 20 jir. Interviewgii wixii markaan laga qaadayna groupka waan kusoo biinan.
Waxaan markaa first 12 dhalinyaro Norwegian baan la qaatay. Inta badan actually waxay ahaayeen 24 ilaa 27, 28 jir. Haddaan sugo faani karana, ilaa maanta som somalier vi har fortsatt waxaan haysanaa dee qofku ugu yaraa ee in historyga soo galay Global Shapers in Norway. So marka weli alaankan imika 27 jir baan ahay, 20 wax 20 jir oo groupkeena soo galay ma jirto.
Yaraantiisii wuxuu Shaafici ii sheegay inuu ahaa qof aan ku fiicnayn iskuulka, aanan lahayn wax ambition oo sare ah, laakiin ay wax badan noloshiisa iyo fikirkiisaba ka bedeleen dardaaranka iyo guwaabinta waalidkiis iyo dhacdo xanuun badan oo qabsatay xilli uu dhiganayay dugsiga hoose dhexe.
Waa inta yaraantayda oo dhan waan yaro dhib badnaa. Weli kan shubcal dad baa oran Shaafici uu yaro dhib badan yahay aman waa dhib badnaa. Karakteerkayga iskuulka muu fiicnayn. Wax taana waxayd same thing iminkaad ka hadlisid maskaxda waxaas iga dhaadhacsaneed anigana de Soomaali baa tahay, ajaanib baa tahay, waddankan waan ku koray, waan ku dhashay, men still maskaxda waxaas ka dhaadhacaysa utlending baan ahay, utlending, utlending. Karakteer xun baad helaysa, waxaad leedahay dee fadhi waa afkayga hooye ma aha, waddankan maanu dhalan, Norweji ma ihi. Aabiyo hooya marka waxaan xasuustay classka sagaalaad baan ku jiray oo waxaan igala hadlayay oo lagu yiri, okay, dee karakteerkan maanta maalintaas waan xasuustay, specially waxayd karakteerkaygin ugu xumaa. Waxaan laysoo siiyey anmerkninger oo dhan, waa hadal badnaa. Oo markaa de guriga markaan soo fadhiisan leeyahay de waxaan Shaaficiyo maxaa kugu kalifay? De anigana de wixii intaas sanado iskuulka Norwejiga laga bariyay laga lahaa de waxaa tahay utlending ama ajanabo, de karakteerkaaga waa caadi inuu nivågaaga maro baan aniguna ku isticmaalay. Hooyaabna markay mid walba wax walba aan la yimaado, excuse walbaan la yimaado, waayo waxaan oo dhan waxay tahay excuse oo wax aad been oo kale aad isku sheegisid. Oo lagu yiri dee runta haddaan isku sheegno, adiga utlending ma tihid, waayo waddankan uu ku dhalatay. Adiga iyo ilmaha Norwejiga waxaad haysataan exactly the same opportunities. Isku barnehage baad soo marteen, isku iskuulaad soo marteen, wax walba waad haysataan. Annaga baa utlendinger ah oo kasoo baxnan Soomaaliya oo Norway yimid, anagoo zero wax walba kasoo bilaaway, ininka xagga nagu dhalnen oo noqotay inaan shaqaysano, aan waddan cusub wax walba ku barano, sidaad ininka opportunitygada ee annaka haysan markaan soo korinen inaad ininka heshaan. Oo taasna de wax way meel bay damaqday, waayo maaha haddii rabeen de waa laska qaylin lahaa, way cayi lahaan, waxay rabaan la oran lahaayeen. Men de cayna ma iheen, cadhana ma iheen, waxay disappointment oo leeyihiin de wax walba waan kuu samaynana, maxaad wax u qabsan weyday? Taasna meel bay ka damaqday. Oo markaa de anana iyagana waan loofgareeyey oo waxaan ku yidhi de waan igu ballan qaaday wax waan iska bedeliyaa, anna balan baan isku qaaday inaan wax ka bedelo. Ugu muhiimsanaa oo de wax actually iga bedeshay waxayd one week after schoolka markaa the waxaan ku shaqeynayna project, wax baan ka wada shaqeynaynin project aan ka shaqeynayno. Marka waxaan siniri instead of inaan la shaqeeyo groupkaygii caadigaan la shaqeyni jiraan gidigeen de waan isla wada liidanaa, inaan u tago groupkan smartka ah. Mid groupka ku jira marka labada kale si diplomatic rabeen inay igu sheegaan ma isla shaqeyni karno. Mid baa ku jira marka straight igu yidhi, Shaafici, labadan ma kuu sheegi karaan oo ma ku dhacaan inuu ku yidhi haddaan niman anaa runta kuu sheegaya, wada 5 iyo 6 baan haysanaa, adiga 2 baad haysataa, wax aad nagu soo kordhinaysaa ma jirto, suma isla shaqeyni karno. Taana waxay cadhoy kugu kicinaysaa. Oo first of all marka kale meesha horta waa sira afdhaafnan, meesha waa ka baxay, musqusha baan tagay. Cadhaday haysana dee cadho isagaan u qaba ma aha, waa cadhaan aniga isku haysto for anaa position iskeliyey oo qof kale waxa igu oran karo oona weliba run tahay, waayo groupkaas waxaan kusoo kordhini kara ma jirto, way iga grade fiican yihiin, waxooda way soo akhrisadeen, waxay intay wax akhrisanayeen aniga kubad baan cayaarayay ama meelaha kalena kala marayay. So markaas aan especially markaas aan yidhi mar dambe situation uu qof kale waxa igu oran karo ma dhacayso. Semesterkaas karakterkayga wax badan ma isku bedelin. Min markaan kasoo baxayay 10th grade aan bilaawayay high schoolka, meeshii aan averagekayga marayay 2.5, 2.8, waxaan gaadhay 4.8. High schoolka markaan dhameeyey 5.2 baan marayay, jaamacaddina ahayd straight ka galay. One year later, 10th grade markaan weli ku jirneen, isla kii igu yiri groupkeena waxba ma kusoo kordhini kartid ba anigii yimid oo yiri groupkeena ma isla shaqeyni karnaa, ma isla shaqeyni karnaa? Aniga markaas horta first happy horta waxaan ku ahaa Imika de anaa kaa sareeya, waan isla shaqaynin, labadeenabana six baan keeneen markaa imtixaamkaas bahalka project planningkaan sameyninen. Anagana markaad afterwards waxaa dhacaysa mentally qofka waxaa ku dhacaya markaa waxay tahay goalkaaga markaad gaadhid, the happy keliya ma ku noqonaysid xaggaas, confidencekaaguna ku dhismanaya man waxay tahay next xaggaan gaadhi kara, maxaan kalan qaban karaa.
Dad badan oo muuqaalkan daawanaya ayaa laga yaabaa inay ku fekerayaan bilaabista ganacsi cusub, balse aanan aqoon waddadii ay mari lahaayeen. Wuxuu Shaafici aaminsan yahay in labadan qodob ay muhiim tahay inuu ku fekero qof walba oo rabo inuu abuuro ganacsi faa'iido leh islamarkaana iswadi kara muddo dheer.
Laba geesin horta ka eego for haddaad too much research samaysidna, heer baad gaadhisay inaad noqotid too clever ama too smart, ilaa inta heer ka gaadhisa aad leedahay waxaan ma qaban karo, waxaan waa impossible, mana shaqaynayso. Some research waad u baahan tahay, min researchka badbadiisana ma loo baahnaa. Waxay tahay special things inaad wax soo eegatid. Waxay tahay marketkan ma market horta competitors ma jirta, dad kula tartamaya? Waxaan aad samaynaysid ma easy in la copy gareeyo oo qof kale dhaqso mar wixii markiiba inuu soo galo oo priceka hoos loo dejiyo ama waxaas? Shirkado kale ma jirta oo waxaan hore u sameeyey ama profit ku sameeyey ama faa'iido ka keenay ama the bankrupt galay? Maxay khalad sameeyeen, maxaa iyo maxay waxay sameynayeen oo saxsanaa? Labadaba inaad ka eegatid, aad dadka kale khaladaadkooda iyo waxay ku guuleysteen inaad ka baratid oo wax easyana hadhow talo ka bilaabo. Waayo dad kale, dadka qaarna waxay sameeyaan de shirkadda marka la start wax walbo la haysto baa la gelinaya, gaadhigii ba la iibinaya, gurigii ba la iibinaya, raashinkii waxay guriga yaala waxa la leeyahay, wax walba waa la kala saafinaya. Waxaa victia wax yar oo fudud horta ku bilaaw marketka inaad test garisid ood feedback heshid, try wax, try garee, customerkaaga weydii maxaad ka leedahay, maxaan ka bedelaa, priceka is it too high, ma marginka wax ma ka bedeli kartaa? Markaad heshid model shaqeynaya for wax waxay tahay oo kale the same way as engineerku building dhisiyo ama painterka the artkiisa wixiisa sameynayo, business model was the same. Waa inaad samaysid model horta shaqeynaya. Modelka markaad samaysid baad oran karto kade modelka waan weynaysiinaya. Waayo problemka waxay tahay haddaad model hagaajisid oo minus keliya ama koron macal ha noqoto ama 10 koron ama 100 koron oo minus keliya, markuu business ka gaadho million ama 10 milyan ama 100 milyan, isla minuskii buu mar walba ku jiriyaa. So markaan waxaan sameynay isagoo businesskii oo yar 100,000 oo korono soo qabanaya maybe sanadkii baan ka dhignay profitable oo faa'iido inuu soo saaro. Faa'iidadii markuu soo saaro, marka de si imika maanta nesna xitaa sideed shirkadaas kale xitaa 8 milyan, 10 milyan ay soo qabataa, de waa profitkii weli uu soo saaraysa for modelki waa model shaqeynaya. So taas baan odhan lahaa marka focus on wax shaqeynaya inaad soo saartid, even haddii wax yar tahay. The most important thing xitaa waxaad baranaysid iyo modelka. Waxaan soo start garan imika toddoba shirkado, afar shan waxba maan laga faa'iidin oona the almost bankrupt oo kale bay galeen. Man the most important thing aan ka faa'iidnin waxay tahay experience-ka. The failure ma aha failure, waa wax marka waaba the best knowledge aad heli kartid waxay tahay de markaad wax tijaabisid oo shaqayni weydo, aad fahamtid waayo u shaqayni weyday, baad markaad wax baranaysa aad wax ka bedeli kartaa.